Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo u badan dhinacyadii dagaalamay ayaa ka dhashay dagaal saakay baraqnimadii hore ka bilaabmay deegaanka Bohol ee gobolkan Galguduud ay ku sugnaayeen ciidamo daacad u ah Ahlu Sunna, ayna weerareen ciidamo uu hogaaminayay taliyaha guutada 15aad ee taliska qaybta 21aad Jenaraal Masuud Maxamed Warsame. Dagaalka oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa galabta isaga istaagay iskiis kadib markii ciidamada dowladda ay dib uga soo gurteen deegaankaas. Dhaawacyo gaaraya in ka badan 10 ruux ayaa lasoo gaarsiiyey magaaladan Dhuusamareeb. Inkastoo ay adag tahay in la helo tirada saxda ah ee dhimashada ka dhalatay dagaalka, haddana mid ka mid ah maleeshiyaadka daacadda u ah Ahlu Sunna ayaa inoo sheegay inay dowladda ay ka qabsadeen laba gawaari.
Mudane, waxa weeye deegaanka Bool dagaalkii ka dhacay oo ciidamada kala duwan lagu soo daabulay oo kuwa weerarkay ku yimaadeen, dhibaatay kala kulmeen dadkii deegaanka, dhibaatay kala kulmeen dadku. Hadda waxaa darro ku socda ciidda cunta. Hadda gabdhihii iyo dumarkii la diriray, baabuurtii, baabayaalkii iyo cabdibilayaalkiina hadda gacanta lagu haya. Xaaladda deegaanka dadkii qabiilka ayaa gacanta ku haya oo deegaanka deganaa lagu soo weeraray hadda gacanta ku haya. Nimankii cadowga ahna meelihii fariisyada ay kasoo kictimeen oo afaafka hadda xabad googoostaa socota oo dhaawaca iyo kolley lagu dhibaatada lagu kala guranayo. Hadda nin lama cabiri karo meeshaan, kolley wixii loogu soo qastay waa ka dhaceen. Ninkaa wax kalena waa laga rijayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Kolley dadka deegaankuna waa arkaan oo duulaanka awalan geed loogu soo gamba baa lagu soo qaaday. Marka wixii Ilaahay ku qadaray martay, haddana waa la sugaya haddii Ilaahay. Walaalow, dadka deegaanka dad kolley dhaawac ugu jiraan. Anigu hadda dadka deegaanka wax oo dhintay ma aana arag, laakiin dhaawac baa jira. Laakiin ayaga kolley hub iyo gaadiid intaba waa laga hayaa la leeyahay, oo baabuur baa taalla oo baabuurta ayaga laga qabsaday. Meel hadda gaadiid lagu qabsadana rag inuu ku dhintay qofna wax dhintay inaan la isweydiinay yahay. Dadkaas waa in lasoo tirtiraa, lasoo qabtaa, ma garat. Dadkii ama kala dhexgeli lahaa ama la dhihi lahay mas-uuliyadda sheeganaya dadkii dagaalka cilaanto, dadkan shacabka kusoo duulay oo gaadiidka kala bedelan oo argagixisada iyo dadka mataqaanaa ummadda la islaamka la dirira, dadka hubka loogu talagalay dadka ugu soo duula wey.
Waa tahay.
Anigu waxaan u jeedaa kolley baabuur beeba iyo cabdibilayaal waa arkaa oo ilaahay iyo hadda ciidamadu la wareegeen deegaanka. Hadda waxa la hubka istor armiskaana laisma weydiiyo. Waad maqlaysaa hadda xabadda waxa dhacaya iyo waxa khayro yeeraya waad maqlaysaa. Wixii kaloo Ilaahay qadarana waad mari doontaa kuwo kalena hadda la isku.
Xiriiro aan la samaynay dhanka dowladda kama aysan jawaabin wicitaankeenna. Marka laga soo tago saabtunka dhinacyada kala taageersan dhinacyada dagaalamaya, ma jirto xal u muuqda mid lagu badbaadin karo dhiigga daadana, waxaana jira dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo gurmadyo hub aruursi ah oo ay sameynayaan labada dhinac. Farxaan Axmed.